Dhahay dacaamka la yaraysto. Marka waxau dhahay fayatawalladu min qilati almanaami, hurdada la yaraysto waxaa ka dhalanaya safwul iraadaadou dhahay, waxaad doonaysay oo dhan oo saafi ku noqda. Hadalka la yareeyane assalaamatu min alaafaad ou dhahay, hadalka haddii la yareeyana waxaa ka dhalanaya in aafooyinka laga nabad galo. Waxau dhahay oo kaleentood wa min ixtimaali aladaa, dhibka oo loo dul qaatane albuluuq ila alghaayaat, in la gaaro meelaha la hiigsanaayo oo derajo sare iyo maaragtay adduun iyo aakhire la gaaro. Maxaa yeele qofka sabra oo dadka makhluuqa dhibaatadiisa ku sabra, sabarkaasu cirib wanaagsan u gaarsiinaya. Ninkii shaacirka waa taw dhahay asabru ka sibri murun fii madaaqatihi laakina cawaaqibahu axlaa min alcasali u dhahay. Sabarku waa sibir oo kale u dhahay, dhidhimintiisu waa qaraartahay, laakiin ciribtiisa waxay ka macdaho dhahay malabkay ka macdahay. Wa min qilati dacaami, waxau dhahay dacaamka la yaraysane waxaa iyadana markaasi ka ratimaaya mowtu shahawaat, shahawaadku inay kaa dhimato. Lianna fii kasrati alakli qaswatu lqalbi, cuntada la badsado waxaa ka dhalanaya qalbigoo qalala, qalbiga nuurkiisa uu tago. Waxaa iyadana ka dhalanaya maaragtay xigmada oo tagta. Haddii markaasi qilatul akli uu yimaadane waxaa dhalanaya nuurulxikma, nuurulxikmana markaasi qilatul akli ay ka dhalataa. Washib markaa waxau dhahay ee dheregtuna waxay fogaysaa allay kaa fogeynaysaa, maxaa yeele inaad ku kibirto ood ku tarafusto ayaa dhici karaysa. Maxaa yeele nabigeena calayhi salatu salaam ayaa wuxuu dhahay nawiruu quluubakum biljuuci, quluubtiina ku nuuriya gaajo, wajaahiduu anfusakum, naftiinana kula jihaada biljuuci walcadashi weeye, waadiimuu qarca baabiljannati, waxau dhahay jannada albaabkeeda ood garaacdaanne waxaad ku daa'imisaan gaajada weeye. Maxaa yeele ajirka arrintaas laga helo mujaahidka fii sabiilillahi ajirkiisa oo kale weeye. Saas weeye. Sayidina Abubakar Sidiiq radia allahu canhu asagoo ka hadlaaya zuhdigiisa waxau dhahay maa shabictu mundu aslamtu, waxau dhahay aniga markaan islaamay laga bilaabo maba dhirginow dhahay. Waxaana u yeela u dhahay liajida xalaawata cibaadati rabbiyow dhahay, si aan u helo rabbigayga cibaadadiisa macaankeeda aan u helo. Wamaa rawaytu mundu aslamtu ishtiyaaqan ilaa liqaa'i rabbiyow dhahay. Haddana waxau dhahay ma cokanaanin oo wax sharaaba kama dherginow dhahay markaan islaama laga bilaabo, hilow aan rabbigayga la kulankiisa aan u hilowsanaa daraaddeeda. Maxaa yeele cuntada badnaashadeeda waxay keenaysaa qilatulcibaada yaraan. Maxaa yeele insaanka markii waxaa weeye badankiisa uu cuslaado oo waxaa weeye indhaha ayaa ka qaalib noqonaya, qof hurdo badan u noqonaya, xubnihiisa ayaa degaaya. Markaas waxa weeye wax ka imaahaya ma jirto, si kastaba maaragtay ha u dadaali. Waayahay, kitaabka hadda Minhaaj Alcaabidiin ayaa laftigiisa sidaas dhigaaya. Xigmooyinkii markaasi Luqmaanulxakiim oo Ilaahay Qur-aan ku sheegana waxaa ka mid aheeday wiilkiisa waxau ku dhahay Luqmaanulxakiim laa tuksir innawm waalakla, war habadinna u dhahay wiilkaygiiow hurdada iyo cunidda, fa ina man aksara minhumaa jaa yowma alqiyaamati muflisan ou dhahay min alacmaali saalixati. Waxaa dhigaya kitaab la yidhaha maaragtay Maniyat lmufti. Waxa u dhahay qofkii badiya labadaasou dhahay maalinta qiyaamo asagoo muflisa oo waxba aanan haysanin oo acmaasha saalixada mufliska u imaanaya. Xadiis oo sanadkiisana xoogaa oo maaragtay wax laga sheega laakiin iska wadmaaya ayaa waxa uu dhahay nabigeena calayhi salaatu salaam laa tumiitu lquluuba bikasrati dacaami washaraabi, quluubta ha ku dilin ou dhahay dacaamka faraha badan iyo sharaabka, fa ina alqalba yamuutu ka zarci ou dhahay, qalbigu waa dhimanayaa sidii zarciga oo kale idaa kasura calayhi ilmaa. Waxaa caqliga lagu yaqaanaa haddii waxa weeye beerta biyaha lagu badiyo, biyo qiyaaskeeda ka badan haddii lagu shubo, waxa weeye nabaadka waa dhimanaya. Waayahay, waxaa la sheegay nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya ayaa waxa weeye maalin ayuu maaragtay wuxuu ka dhergaa la yidhi gibis.
Markaasuu ka hurdaa la yidhi markaa wirdigiisi. Ilaahayaa markaa wuxuu u waxyooday: Yaxyow, hal wajadta daaran hiya khayrun laka min daari? Ma waxaad heshay daar oo midayda ka khayr badan, mase waxaad heshay, ayuu dhahay, dirisnimo oo tayda ka khayr badan? Cisadayda jalaalkaygaan ku dhaartay, low idalacta cala alfirdowsi, haddaad jannaatu firdowsa daalaca laheeday, wa dalacta calaa jahannama, jahanamada aad daalaca heeday, la bakayta, waad ooyi laheedow dhahay. Assadiid waxa weeye ooyinta kaa baxda, ilinta kaa baxda ayaa caron kugu noqon laheeday, indhahaa ka daadanaya bedela dumuucow dhahay. Walabisa alxadiida bedela almasuux, waxa weeye bir ayaad xiro laheedow dhahay dharka caadiga bedelkiisow dhahay, haddaad ogaa laheed markaasi waxa halkaas jira. Waxaan kusoo koobaynaa xikaayad ayaduna jirto. Waxa weeye Nebiyullaahi Zakariya ayaa waxa weeye wuxuu maalin la kulmay Ibliis oo la kulmay. Ibliis oo waxau arkay markaasi xarka fara badan wata. Markaasuu waxau dhahay, waa maaragtay Nebi Yaxye ayaa dhihi lahay ayaa waxau la kulmay Ibliis oo xarka badan wata. Markaasuu waxau dhahay Nebi Yaxye: Maxay tahay xarkahan badan oo Ibliis oo aad wadatid? Markaasuu waxau dhahay: Shahawaadka waaye, oo waxa weeye bani aadamka aan ku ugaarsado. Yaxya markaas waxau dhahay: Aniga mid ma ku leeyahay oo aniga xarkahan badan ood leedahay bani aadamkaan ku ugaarsadaa, mid aniga keeyaa ma ku jiro igu ugaarsato? Markaasuu dhahay: Mayow dhahay. Laakiin wuxuu yidhi, habeen habeenada kamida ayaad dheerigtayow dhahay, markaasaan salaadii kaa cuslaynay, halkaas maraa wax kaa soo galeenow dhahay. Nebi Yaxya markaas waxau dhahay: Waxaa xaqa how dhahay inaanan tan bacdigeeda aanan dhergeynow dhahay. Hadda kabacdi dhereg oo markaasi cibaadada Ilaahay ugaga caajiso, hadda gaajo qofka disho oo qofka ou la dhacdhaco cibaadada uga go'na lama rabo. Waxaa la rabaa shay masalanba daacadan aan kaa cuslayhayn, isla markaasi dhibaato kalena aan kuu geysanayno, gaajada maaragtay daacada aan kaa cuslaynayn, dhibaatana aan kuu keenaynin markaas oo cibaado la'aan aan kuu keenayn haddaa ina ku dhibtooto. Markaasuu waxau dhahay Nebi Yaxye, waxau dhahay markaasi, hadda ka bacdi u dhahay, tan bacdigeeda weligay ma dhergaa dha dhereg oo markaas iyo caajis gelisa. Ibliis markaas waxau dhahay: Anna waxaa xaq igu ahaw dhahay adiga bacdigaada inaan cidna u naseexay doonin, cid u naseexay maayo, maxaa yeelay haddaan shibkaa dhihi lahay arrintaasaa sii wadi lahaw dhahay. Marka waa arrin aad iyo aad markaasi u cajiiba waaye. Waxaa la rabaa marka inaan nafta iyo shaydaanka aanu maaragtay jihaad aanu la galno, si nafteenna markaasi haddii aynu shaydaanka kala jihaadno ay qiyaamo raaxo ay u gasho, Ilaahay jannadiisa ay ugu raaxaysato. Adduunka nafta dhibaata ku gaarta, asii qiyaamo Ilaahay janno oo u ballan qaaday ay gasho oo janno ay heshay ku raaxaysato, waxba ka dhibi mayso. Laakiin adduunkana markaasi lagu raaxaysto, qiyaamana laysku cadaabo, dhibaatada ta u weyn taas weeye. Marka duruusteenna khawaasta aheeday oo markaasi bacdi aynu kusoo qaadanay xikaayaatu saalixiin, dadkii taabiciintii iyo markaas saxaabadii iyo aanu ku soo qaadanay, intaas ayaanu maaragtay inoogu egyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.